My hero of the week. You know, I love doing this, audience. I met yesterday, and he is the president of Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished Israeli business leaders,
Mudanayaal iyo marwooyin.
We are very honored to have His Excellency, the President of the Republic of Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Shalay howlo yarar baan ku maqnaa awgood. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Somaliland waxay gashay Afrika kaalinta koobaad dhanka arrimaha dibadda iyo weliba dhanka diblomaasiyadda Geeska Afrika oo dhan. Somaliland socotayo samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa. Aad iyo aad waxay gaadhay heer ayna gaadhin dowladaha Afrika oo dhan. Afrika oo dhan ayaa usoo hambalyeynaysa Somaliland. Somaliland taariikh weyn ayay qortay. Warar aad u xasaasiya ayaa soo socda weegaga soo socda. Dowlado badan oo weliba Somaliland doonaya inay ictiraafaan ayaa jira. Dhanka kale, mudan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegi doonaa wadano kale ayuu safarro ugu tegi doonaa. Channelka isha ku hay, warar waaweyn ayaa soo socda, aanu soo daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished leaders of Friends of Zion,
Bismillaahi araxmaan araxiim. Madaxda sharafta leh ee ururka Friends of Zion, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaf qiimo badan, dhammaantiin habeen wanaagsan.
and gentlemen, good evening to you. First of all, Mike Evans, founder
Salaan kadib, ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Mike Evans, aasaasaha Friends of Zion, hogaamintiisa fogaan aragga leh iyo dadaalka joogtada ah ee uu ugu jiro xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Israa'iil iyo saaxiibadeeda dunida dacalladeeda.
unwavering Friends around the world. It is a great honor for me to join you this evening and to stand
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa idinla joogo, islamarkaana aan dhex joogo marti sharaf qiimo leh oo ay ka go'an tahay qiyamka xorriyadda, iimaanka, nabadda iyo isfahamka ka dhexeeya bulshooyinka.
It is a great honor to join you tonight
Sidoo kale waxaa sharaf weyn ii ah in aan caawa dhex joogo saaxiibo ay naga wada go'an tahay xorriyadda, adkaysiga, dimuquraadiyadda iyo qiyamka waara ee mideeya shucuubtayada.
that unite our peoples. On behalf of the people of the Republic
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan mahadnaq kal iyo laaba u dirayaa Friends of Zion martigelinta diran ee ayna siiyeen iyo shaqada muhiimka ah ee ay ka qabteen dhismaha buundooyinka isfahamka, saaxiibtinimada iyo iskaashiga ka dhexeeya quruumaha.
warm hospitality, The relationship between Somaliland and Israel is not merely
Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ma aha oo keliya xidhiidh diblomaasiyadeed.
It's a partnership
Waa iskaashi ku dhisan mabda'yo la wadaagayo iyo himilooyin midaysan.
Both our nations
Labada dalba waxay muujiyeen adkaysi iyo dulqaad aan caadi ahayn, iyagoo wajahaya caqabado kala duwan.
Both have built democratic institutions.
Labaduba waxay dhiseen hay'ado dimuquraadi ah, waxay ku dadaaleen nabad iyo xasillooni, waxaanay muujiyeen sida ay uga go'an tahay horumarka iyo barwaaqada shacabkooda.
Of their people. Today, Somaliland and Israel
Maanta Somaliland iyo Israa'iil waxay sii xoojinayaan saaxiibtinimo istaraatiijiyadeed
and future oriented.
wax ku ool ah, islamarkaana ku jihaysan mustaqbalka. Iskaashigeennu kuma koobna erayo iyo astaamo oo keliya.
We are good Muslims. We are promoting peace.
Waxaannu nahay muslimiin wanaagsan. Waxaan dhiirigelinnaa nabadda, waxaannu dhiirigelinnaa wada noolaanshaha dadka. Waxaannu si wada jira uga shaqaynaa furitaanka fursado cusub oo dhinacyada ganacsiga, maalgashiga,
In agriculture innovation, in water management, technology and education,
hal abuurka, beeraha, maamulka biyaha, tiknolojiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga amniga ah.
We believe
Waxaan aaminsanahay in iskaashigeennu uu noqon karo tusaale wanaagsan oo muujinaya wada shaqayn wax ku oola oo ku dhisan is-ixtiraam iyo dana wadaag.
Somaliland views Israel as a trusted friend and an important strategic
Somaliland waxay Israa'iil u aragtaa saaxiib lagu kalsoonaan karo iyo shuraako istaraatiijiyadeed oo muhiim ah. Waxaan bogaadinayaa guulaha la yaab kale ee Israa'iil ka gaadhay hal abuurka, horumarka dhaqaalaha iyo adkaysiga qarannimo. Waxaan rajaynayaa inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhaxaysa
between our governments, businesses, institutions, and peoples
dowladahayaga, ganacsiyadayada, hay-adahayaga iyo shacabkayaga si ay uga faa'iidaystaan labada qaran.
As Somaliland continues
Iyadoo Somaliland sii wada safarkeeda ku wajahan maamulka dimuquraadiga ah, isbeddelka dhaqaale iyo xasiloonnida gobolka,
partnerships with nations that value peace, progress,
waxaannu raadinaynaa iskaashi lala yeelanayo dalal qiimeeya nabadda, horumarka iyo wada shaqayn dhab ah.
Israel is one of those partners.
Israa'iil waa mid ka mid ah saaxiibadaas. Si wada jir ah waxaan dhisi karnaa xidhiidho dhaqaale oo xooggan, waxaannu ballaadhin karnaa fursadaha ganacsi, waxaan xoojin karnaa iskaashiga amniga, waxaananu abuuri karnaa waddooyin cusub oo horseeda barwaaqo iyo horumar.
Ladies and gentlemen, tonight's gathering is a testament to the growing friendship between Somaliland and Israel.
Mudanayaal iyo marwooyin, kulankan caawo wuxuu markhaati u yahay saaxiibtinimada sii kobcaysa ee u dhaxaysa Somaliland iyo Israa'iil. Wuxuu ka turjumayaa aaminsanaanteenna wadajirka ah
That strong relationships are built through trust,
ee ah in xidhiidhada adag lagu dhiso kalsooni, wadahadal iyo aragti midaysan oo mustaqbalka ku wajahan.
I am deeply honored to receive
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka guddoomo abaalmarintan qiimaha badan ee Friends of Zion. Abaalmarintan uma aqbalayo naftayda oo keliya, balse waxaan ku qaadanayaa magaca shacabka Somaliland.
Of the people of Somaliland, whose determination, resilience, and commitment to democracy
Kuwaas oo go'aankooda adag, adkaysigooda iyo sida ay uga go'an tahay dimuquraadiyaddu ay weli dhiiri gelinayaan horumarka dalkeenna.
This recognition strengthens our resolve to further deepen
Aqoonsigan iyo maamuuskan layna siiyey wuxuu sii xoojinayaa go'aankeenna ku aadan xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimada Somaliland iyo Israa'iil iyo inaan si wada jira uga shaqayno horumarinta nabadda, barwaaqada, amniga iyo iskaashiga.
I thank Friends of Zion for this meaningful honor and for standing as a
Waxaan mar kale u mahad celinayaa Friends of Zion maamuuskan qiimaha badan iyo sida ay u yihiin shuraako la qadariyo oo gacan ka geysanaya dhismaha mustaqbal ifaya oo ay wadaagaan labada shacab. Mahadsanidiin. Ilaahay ha barakeeyo Somaliland iyo Israa'iil, hana barakeeyo saaxiibtinimada waarta ee ka dhaxaysa labada dal. Mar kale Ilaahay ha barakeeyo Somaliland iyo Israa'iil.
God bless again Somaliland and Israel.
Dowladaha Somaliland doonaya inay dhabarjabiyaan Somaliland socotay soona noqon mayso, niyadda u sii daaya. Waxaan idhan lahaa reer Somaliland, ummadda reer Somaliland dhammaantiinba ee xariirta ah, ha la foojignaado. Mar kasta ay guulaheennu bataan, waxaa badanaya cadowgeenna. Aad ha loo foojignaado aad iyo aad. Warar aad u xasaasiya ayaa soo socda dhanka arrimaha dibadda. Weliba weega soo socdana warar farxad leh ayaa jira. Channelka ku xidhnow, subscribe tiyo like waa dhankaaga. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
My hero of the week. You know, I love doing this, audience. I met yesterday, and he is the president of Somaliland, who is in Israel with a very important delegation. His name is Abdirahman Mohammed Abdullahi. And yesterday there was a presidential state luncheon, which I had the honor of being invited to. And then he went round to meet all of us. And when he was on stage, he said something that really moved me. He said, "We have been a country for many years.
Somaliland is a country that fought off the jihadi pirates of Somalia. They suffered and they survived a genocide, a real one, not a fake Palestinian one in Gaza, a genocide that killed 200,000 people. They became a democracy, unlike their neighbor in Somalia. They were always more liberal minded. They are a majority Muslim country that love Israel. And he came up. He came to Israel in the middle of a dicey time with an entire delegation, got up on stage next to the Israeli president, Isaac Herzog, and said, "Israel is the only country who saw us." That's where I wanted to cry. He said, "We've been a country for many years, but you are the only country who saw us. And whatever happens from this moment on, you were the first country who saw us." I had goosebumps. I really had goosebumps. I was sitting there. And so that takes a brave man. I want to say his wife was covered up. Muslim traditional woman. The two or three women in the delegation were covered up. They are Muslims, they are practicing Muslims, they are more liberal minded, they are more cosmopolitan, but they're lovers of Israel. And they are the proof that it doesn't have to be a contradiction, just like the UAE proved it. And so I pray that Israel recognizing them, the beginning of really fabulous trade ties between Israel and Somaliland is the beginning of the world accepting them for the country they are, for the fact that they managed to defeat evil jihadi neighbors and survived, and for a very, very bright, prosperous future together with Israel. So, Abdirahman Mohammed Abdullahi, you are my hero of the week, representing your wonderful country, Somaliland.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho waqtiga gunaanaday.
بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished Israeli business leaders, investors, entrepreneurs, innovators,
Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha ganacsiga Israa'il, maalgashadayaasha, hal-abuurayaasha iyo ganacsatada sharafta leh,
ladies and gentlemen. It's a great honor to address
Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkula hadlo kulankan qiimaha badan ee bulshada ganacsiga Israa'il.
I extend my sincere appreciation
Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u jeedinayaa qabanqaabayaasha madashan oo suurtageliyey fursad lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il,
economic ties between Somaliland and Israel and to explore
islamarkaana lagu sahminayo wadooyin cusub oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo iskaashiga ah.
And partnership. Today,
Maanta waxaan idinla wadaagayaa fariin kooban oo cad: Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga.
Somaliland is open for business and Somaliland is ready for Israeli
Waxayna diyaar u tahay maalgashiga Israa'il. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, albaabada Somaliland oo keliya ma furna, balse qalbiga shacabka Somaliland ayaa idiin furan.
But the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha oo keliya dood ku saabsan fursado dhaqaale.
It is an invitation. It is an invitation for Israeli companies,
Waa martiqaad rasmi oo ku wajahan shirkadaha Israa'il, maalgashadayaasha, hogaamiyaasha tiknolojiyadda, warshadaha iyo ganacsiga si ay mid uga noqdaan shuraakada kobaca dhaqaale ee mid ka mida suuqyada ugu rajada badan Afrika.
technology leaders, manufacturers, and entrepreneurs to become partners in one of Africa's promising markets. For more than 3 decades, Somaliland has maintained
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad iyo amni, gobol inta badan lala xidhiidhiyo hubanti la'aan.
democratic governance In a region often associated with uncertainty, Somaliland has distinguished
Somaliland waxay isu muujisay inay tahay meel lagu kalsoonaan karo, ammaana, kuna habboon ganacsiga iyo maalgashiga muddada dheer.
and long-term investment. We have built functioning institutions
Waxaan dhisnay hay-ado shaqaynaya, ilaalinay ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanan abuurnay jawi u saamaxaya dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu inuu kobco.
Can thrive.
We also regard Israel as a valued friend
Dhanka kale, Somaliland waxay Israel u aragtaa saaxiib iyo shuraako qiimo leh. Guulaha waaweyn ee Israel ka gaadhay halabuurka tiknolojiyadda beeraha, maaraynta biyaha, caafimaadka, amniga internetka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka dhigay dal ka mida kuwa ugu horumarsan dunida, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiici oo xadidan.
With limited natural resource into one of the world's leading innovation economies. Somaliland greatly admires
Somaliland waxay si weyn u qadarisaa guulahaas, waxayna doonaysaa in ay dhisto iskaashi wax ku oola oo labada dhinac danwa
that can bring mutual benefit for both sides. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixisaa fursado maalgashi oo waaweyn, kala duwan, islamarkaana aan weli si buuxda looga faa'iidaysan.
Our strategic location
Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taasoo ka dhigaysa albaabka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka.
The Middle East and international markets. The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera waxay si degdega ugu sii koraysaa xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka, iyadoo u adeegaysa Somaliland, dalalka deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
But also neighboring countries and the wider Horn in Africa. Our economy offers
Dhaqaalaha Somaliland waxaa ka jira fursado maalgashi oo ku saabsan dekedaha, saadka, kalluumaysiga, farsamaynta xoolaha, beeraha, macdanta,
in fisheries, in livestock processing, in agriculture, in mining, in renewable energy,
tamarta la cusboonaysiin karo, warshadaha, caafimaadka, guryeynta iyo dhismaha, tiknolojiyadda casriga ah, waxbarashada, kaabayaasha biyaha iyo dalxiiska.
Water infrastructure and tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources.
Waxaan leenahay khayraad dabiici oo ballaaran, suuq macaamiil oo sii koraya, fursado warshadeed oo badan
and a young population
iyo bulsho dhalinyaro ah oo u heelan inay xirfado cusub bartaan kana qayb qaataan kobaca dhaqaalaha casriga.
What Somaliland seeks
Waxay Somaliland raadinaysaa waa shuraako keenta maalgashi, khibrad, tiknolojiyad iyo aqoon.
This is where Israeli business
Halkaas ayay ganacsatada Israel ka samayn karaan isbeddel dhaba.
Contribution. I encourage Israeli companies
Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha Israel inay Somaliland u arkaan
market, but as a strategic
ma aha oo keliya suuq ganacsi, balse saldhig istaraatiijiya oo ay uga sii gudbi karaan Afrika inteeda kale iyo suuqyada caalamka.
For technology,
Dowladda Somaliland waxaa ka go-an inay taageerto maalgashadayaasha, fududayso iskaashiga ganacsiga, dhiirigeliso abuurista shaqooyin
and digital innovations present substantial opportunities for forward-looking investors.
Gudbinta tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo kobaca dhaqaale oo waara. Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay: booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiinana ku arka awoodda iyo kartida dadkayaga.
To the Israeli business leaders
Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay:
visit Somaliland, explore our opportunities,
booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiina ku arka awoodda iyo kartida dalkayaga.
And become partners to our economic transformation. The relationship between Somaliland and Israel
Xidhiirka Somaliland iyo Israel waa inuu ka gudbaa wanaagga diblomaasiyadeed oo keliya.
should be reflected in factories,
Waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha casriga ah,
in energy projects,
tiknolojiyadda, mashaariicda tamarta, xarumaha saadka, suuqyada maalgashiga iyo ganacsiyo wadajira oo barwaaqo u abuura labada shacab.
Prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalka waxa iskale kuwa garan kara fursadda ka hor inta aanay dadka kale arkin. Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa fursaddaas.
That opportunity. We invite
Waxaan ku marti qaadaynaa bulshada ganacsiga Israel inay nagula soo biiraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh oo ku dhisan hal abuur
based on innovation
Maalgashi, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Waxaan idiin rajaynayaa in aan idinku soo dhoweeyo Somaliland. Mahadsanidin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saaad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga iyo quluubtaba idiga ogsooni. Bal 40,000 waxaan maraynaa, 46,000 baanu maraynaa. 40,000-a hadhay inagaga tuuro, 50,000 gaarsiiya. Thank you so much. Intaaba idiga gaarsiiye. Bal sii wada, sii wada, 50,000 gaarsiiya, dhaafiyo weliba. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Inaan ciil haysan ciilka ma baxo, hore u sheegay walaalkii Burciid. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.